Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartaana daawanaysa iyo ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo uu marti noogu yahay Genaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo Jaamac Yare loo yaqaano. Waxa uu runtii dhiirigelin u yahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada maanta iyagu ka sheekeeya inay adag tahay waxbarashadu. Jaamac markaad eegto taariikhdiisa waxa uu beeninayaa arrinkaasi, waxaanu leeyahay qofka bini aadanka ahi waxa uu doonayo wuu samayn karaa hadday isaga ka soo go'do. Bal waxaynu maanta ku bilaabaynaa Genaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo Jaamac Yare loo yaqaano. Bal marka hore inuu inooga xog warramo taariikh nololeedkiisii, goormuu dhashay, maxaa u malaynaysaa? Jaamac waxa uu soo maray taariikh aada u dheer, isaga ayaa jeclahay markaa inaynu afkiisa ka maqallo. Bal marka ugu horreysa aan weydiiyo Genaraal, kusoo dhowow telefishinka Saab TV. Marka koowaadna bal waxaad nooga warrantaa sidii aad u soo raad dhaqaajisay, goobtii aad ku dhalatay, aqoontaadii waxbarasho iyo siday ku bilaabantay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ku dhashay meel Ceergaabo 10 mayl ilaa 10 kilomitr ilaa 15 bari ka xigta waa soo bax. Waxaa la yidhahdaa Loodigaban oo meesha Buur Carmo la yidhahdo hoosteeda ku taalla.
Ahlan wasahlan.
Gooraan dhashay garan maayo taariikh. Walaa maalin walaa sanad walaa bil. Laakiin markii aan magaalo imi, reer miyiguna waxay kugu sheegaan markaad yar tahay guh intaasoo guh.
Markaa haddii gulla waayo ma lagu tirinaya?
Adigu berigaa lama waayi jirin nasiib wanaag. Intaasoo gu baan lagu tirinayaa. Marka guga goortaad ka dhalatay bay ku xidhan tahay. Mar baa laga yaabaa inaad xagaagii dhalatay, haddana gugii lagu tiriyo. Cala kulli xaal, markii aan magaalo imi oo taariikhda bartay casriga ah, baa waxaan arkay maalintaan magaalo imi wax dhacay wixii taariikhda lagu sheegay. Marka maalintaa taariikhdu waxay ahayd iyo intii gulay igu sheegi jiray aan sanada u rogay, markaan isku daray, waxay ii soo baxday inaan dhashay 1933-kii.
1900.
Qalad yar waa ku jiri karaa ama hore ama dambe, laakiin 1933-kii inaan dhashay baa ii soo baxday.
Bal waxaad ka warantaa noloshii miyiga lafteeda intaad ku gaadhay, maxaad ka xusuusantahay?
Miyiga kuronimaan ku gaadhay. Waana marka loogu naxariis daran yahay qofka kuriga ah oo wiil hadguba yahay, wax walba asagaa loo diraa. Wax looga naxaa ma jirto. Xoolaan nooc walba waan raacay, ari, ishin, waa waraabiyey, waa daaqgeeyey, wax kasta waa la mutay. Bilmatel weliba dhul oo waktigaas bahale oo bahalaha libaax iyo waraab wax waliba jiraan.
Halis miidhan ahaa.
Ya.
Dhul halis miidhana waktiga.
Ay ka jiraan. Hase ahaatee adigu duruuftaa waxaan aqbali kari waayay marka hooyaday dhimatay. Hooyaday anigu adigu 10-ka xoogaa 12 iyo meelahaas 13 meelaha jiray ay dhimatay. Marka duruuftii baan aqbali kari waayay. Aabay anoo 6 jir uu dhintay, laakiin runtii aabay geeridiisa waxay ii dhintay maan garanaan dareemin. Laakiin hooyada markay dhimatay way taabatay. Waxaanan is iraahdaa haddii hooyaday noolaan lahayd intaan dhalinyarada dhaafayay, malaha ilaa maanta reer miyaan iska ahaan lahaa.
Markaa markii ay hooyo dhimatay, waxaad tidhi hooyo ayaan si gaara u dareemay, dabeedna waxaan xamili waayey noloshii adkayd ee markii hore u adkaysanaysay. Waxyaabaha kugu soo cusboonaaday ee kugu soo adkaaday maxaa ka mid ahaa?
Nolosha miyiga de hooyaday markay joogtay, yani waad garan kartaa, yani xanaano hooyana baan qabay. Markii dambe inkastoo walaalahay iyo waxaas ay jireen, haddana uun waxbaan tebay. Marka magaalooyinka unu sheekadoodii unbaa maskaxda iga gasho, magaalooyinkaan isku soo tuuray.
Ma lug baad ku tagtay, ma gaadhaad ku tagtay? Bal safarkaaga ugu horreeyey siduu ahaa?
Ceergaa baan lug ku imi, dabadeedna baabuur baan u raacay ilaa Berbera.
Oo markaa lacag baad sidatay?
Adigu waxaan soo neef baan ka soo kacay reerkii.
Markaa waxaad timi Berbera.
Berberaani nin adeer ugu toonsan oo markii aabbahayo dhintay dooni jiray inuuna soo wareejiyo galbeed noo soo wareejiyo. Annaguna aanu diidi jirnay oo dee inaanu hablaha iyaga iyo wiilasha kala tagno maanaan jeclayn reerka iyaga. Baan halkaa ku maqlaayay, markaasaan isir isaga u tag. Marka isagii markaan meesha ugu imaado, isagii oo shaqala baan ugu nimi. Marka waan urkaxeeyey, Hargeysuu keena. Hargeysa shaqa ma hayo isagii. Markaas wuxuu yidhi anoo shaqa hele mooye shaqa heli mayside, miyigooda miyi isaga baxa. Anna waa dhibsaday anoo miyiga iyaga ka imi miyi kale inaan qaabto. Marka niman habrawdaaghayn baa ku maqli jiray Hargeysa, waan isagii baan doondoonay. Isagii baan helay, dawaare ahaa. Arrintii baan u sheegay, markaas iska jooga, annaga wax nala qabaysaa. Habrawdaagkay dawaar loo ahaa wuxuu jeclaystay dee inaan annaas Dawaarlaha ka barto.
Dawaar la noqdo.
Waxba waan baran waayo, waan ka baqi jiray. Oo markaa wuxuu odhan jiray waa damiim, waxba baran maayo.
Laakiin nasiib wanaag waxaa la furay xisbigaas walba meesha laga furay. Marka xisbigaas walba markii la furay, iskuul baa laga furay galabnimo.
Markaa waktigaa isku SYL la furay, taariikhaan maxaad ku qiyaastaa inay ahayd?
Inta anigu naftaydu inay ahayd?
May, markaa waktigaa
Waqtigaas waa 1947 November. Taariikhdan ilaa dib u garto waan raacanayaa. Marka SYL la furay waa November 1947. Marka April 4 markii la gaadhayba shaqaan ka helay biyatooninimo ama messenger ama badhwale, waxa kasta luqa kastaa loogu sheegay. Hawlihii guud oo hadda PWD ga halkaa loo yiqiinay.
Markaa inan yaroo waraaqaha qaadqaaday iyo wixii loo baahnay baad ahayd.
Waraaqahan qaadqaadi jiray, xafiiska waraaqaha gee, xafiiska waraaqaha gee. Ingiriisku dhaqan buu lahaa, Talyaanigu dhaqan gooniiday. Talyaaniga haddii warqad qof meel laga dirayo ma la dirayo, boqshad baa lagu ridaa, envelope, kiish. Ingiriiska laguma ridi jirin, dispatch book layadaa la dhex dhiga. Waraaqahaasaa text book iyo ahaan jiray, akhrisan jiray intaan xafiisyada u sii wado, intooda badanna aanan garanayn, laakiin kelmaddii hadba indhahayga ku badata baan karaaninta weydii jiray, war waxaas waa maxay? Waa ii sheegna vocabulary badan oo Ingiriis aan sidaa ku barta. Aduu 2 sano markaan sidii ku jiray ma dugsi galabnimo loogu talagalay.
Intaana dugsigaa ila gaadhin, waraaqahan laguu dhiibay ee lagu yidhi hebel u gee oo waraaqa sir ahaa adna aad dhexda kusii akhrisanayso, miyaa lagu ogola inaad sii akhrisato?
Sii akhristo layguma tala gelin, laakiin waxba sir ma ahayn oo kuwa sirta waa la xidhayaa, oo hadday mar sir tahay waa la xidhayaa, kuwa buga lagu leeyahay waxba sir maaha. Maca hada haddii qof aan loo aanay u socon looguma talagelin. Dee laakiin anagu aan ka faa'iidaysan jiray xafiis ilaa xafiis, kuwaasaan sii aqri jiray, wax kastaan ka gartay.
Maxaa ku xigay markaa? Xaggeed waxbarasho ka bilowday?
Markii la gaadhay September 1950 baa waxbarasho galabeed laga furay naadigii shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed oo yani koox gaara loogu talagalay, laakiin waxaa la yidhi shaqaalaha dowladdoona waa u furan tahay. Markaasaan galay, aniga dad badan baa galnay. Halkaasaa waxaa dhigayay, Allahu naxariista, Yuusuf Cali Samatar oo Iskuulka Hargeysa headmasterka ahaa.
Gandhi.
Markaasaa aan wax gartay, wixii badan aan garanayay kuma hadli garanaynin aan baranayay. Maalintii markaasaan Yuusuf Cali dee macallin asli oo ahaa, raggii Maxamuud Axmed tacliinta la dhisay buu ka mid ahaa, afartiina la dhistay. Marka macallin heer saraa buu ahaa. Marka wuxuu nooga bilaabay marka qaybaha luqada Ingiriiska u qaybsan tahay, wax parts of speeches la yidhaahdo iyo mid walba sida loo adeegsado. 3 bilood, 3 cisho asbuucii ayay ahayd. Taasaa furihii ugu wanaagsanaaday ahayd. Ka markaa kadib anaa wax isbaray.
Markaa waraaqihii aad sii qaadi jirtay, ereyadii aad ka faa'iiday, waxaad ogaatay ama imika fahantay sida loo isticmaalo.
Markaasaan fahmay. Yuusuf Cali wax noo dhigay. Haddii wax kalena waa noo dhigay oo cusub had iyo jeer, laakiin badanaaba horta taasuu ka bilaabay. Yani dad wax xoogaa wada gargaranayay bay wada ahayn wuxuu dhigay, yani parts of speechka inuu bilaabay, kanaa yani midna noocoya, kanaa sifa, kanaa fala, kanaa keer, iyo midaba sida loo adeegsado oo mid walba example ka bixinayo, sentence ka tense nagu gelinayo, kadalika si wanaagsan baan 3 bilood uga faa'iidaystay. Marka anaa inta ka dambaysa anaa isbari karay.
Yaad ka garanaysaa ardaydii waktigaasi evening classeska kugula jirtay ama habeenkii waxbarashadaa samayn jirteen, yaa kugula jiray?
Rag badan baa jiray, laakiin hadda nin cid nool iyo cid kale kala garan maayo. Bilmatel Cabdi Haybe oo boosaha ka shaqayn jiray ka mid buu ahaa. Yani way badnaayeen. Ismaaciil Meygaaga oo ka shaqayn jiray isna boosaha ka shaqayn jiray ka mid buu ahaa. Dad badan baa jiray, laakiin hadda ayaa nool iyo ayaa kala garan maayo, oo dad inta badan igaba waaweyn bay wada ahaayeen. Anigii baaba hadda 80-ka dhaafay, iyaga cid ka nool iyo cid kale kala garan maayo.
3 bilood baad markaa gashay oo evening class ah. Saddexdii bilood baa dhammaaday. Maxaa dhacay?
2 bilood baan halkay hawshaydii halkayga sii joogay. Markaan laba kale oo sano dhameeyan, 4 sano aan halkaa ku ekaa baan markaa imtixaan galo, karaaninimo helay. Karaaninta waxaa laga marka hore aniga hawlaha guud baa ay qortay, iyagaana eri karay, iyagaana ay qortay. Laakiin marka dambe karaani noqday, karaaninta oo dhan buul bay ahayd oo secretariat meel la yirahda laga xukumi jiray oo aliga ka hooseysa. Marka halkaasaan ku wareegay, dabadeedna booliiska la ii bedelay.
Marka iyagu niman xuquuq leh oo aan la iska eryi karin oo ayay ahaayeen.
Secretariatka bay ka iman karta haddii lagu eryayo iyo haddii lagu bedelayo labaduba. Marka anigoo halkaa jooga, booliiska hawsha ii dhibteen waxay inaan labiska siiyo ciidanka. Marka askar iyo saajimiin iyo baa raaci jiray markaan meel tegay. Markaan hadda magaalo tagno, soo askar labis ka soo bedelo, aan soo noqono, muddo yar, waqti hawl yar baan iska heli jiray muddo ilaa iyo ciidan kale haddana meel kale nalooga yeedho. Waqtiga aan helay waxaan ku isticmaalay inaan makiinada sida loo garaaco, typewriter, inaan barto. Haddee waxaan hadda jira casriga computer iyo ilaa waxaas waqtigaa ma jiraan. Karaanina inuu yaqaano wax weyn bay u ahayd. Markaa typewriter, typewriterkaan baran jiray.
Yani barashadaydiina buwaag akhrisayo, wax kasta sameeyayo, waan sii watay. Marka karaaninta waxaa laga qaadi jiray sanad walba imtixaan marka December la gaadho.
Intaynaan gaadhin imtixaanka, teebkan laftiisa aad garaacayso iyo buugaagtan aad akhriyayso ee aad ku samaynayso inaad adigu wax isbartay, self study, xageed ka heli jirtay?
Iskuulka Sheekh baan ka dirtay markii aan bartay oo aan dee intaa ii dilaaceen. Directorka iskuulka aan u qoray warqad, isaga qoray aniga Betonia. Aan buwaag laygu caawiyo, caynkaasaan ahay. Buwaag buu isoo diru yidhi, Yusuf, lacagta noogu dhiib.
Oo kaa iibiyey?
Waa laga iibiyaa. Waa sidii bay noqotay buwaagta oo bilmatal Essential English iyo Self iyo Robert buwaaga. Kuwaasaan akhrisan jiray. Wixii igu adagna dee ciddii dhaantaan weydiin jiray. Intaa ma ka soo baxay. Marka intaa ka soo baxay, markaa sanadkaygii labaad oo karaannimada baan imtixaankii karaaninta doontay.
Mushaharkaagu imisuu ahaa karaanigaa ugu horreeyey?
Waa yaraad buu yaraa. Markaa dabadeedna waxaan tegey baad aad buu yaraa, wax yar buu boqolka ka sarreeyey. Marka waxaan tegey, baan fadhiistay, sanadkii labaad baan fadhiistay.
Imtixaankii.
Sideed maadaan la iska qaaday. Laba quraan baas gariyey, lix baan ku dhacay. Marka dhinaca iyaga waxaan ka tirsanaa dhinaca administrationka, maaliyadda ka sogow, maaliyadda ka sogow dhinaca iyaga. Marka waxaa laga maamuli jiray gaadiidka, taararka, hubka, lebiska, waxaas oo dhan. Logisticska la yiraahdo. Marka taliye ku-xigeenka baa badanaa baa waxaa wax ka qorqori jiray. Marka ninka Hindiyo karaaninta u madaxa, chief clerk ama head clerk marba wixii lagu sheego, baa marka ay ogaadeen inaan taybka ku wanaagsan, aniga ii yeedhi jiroon jiray wixii dhinaca iyaga ka qoro deputy commissionerku buu odhan jiray, "Soo garaac." Waan garaaci jiray in hawshan dee aan garto inaan wax qaban karayo oo lii dhibana waan jeclaa. Indigii hadduu igu shaqaysanayo ninkan gaalaan u shaqaynaya inuu ogaadana waan doonay, ana isdhis baa i gashay. Marka markaan wax garan waayo, ilaa wax badan oo aan garanayn buu qorayaa marmarka qaarkoode, baan kelmad hoosta khariici jiro oo gaalkaan u tegi jiro jiray, kelmadani maxay tahay?
Intaad Hindigii dhaafto.
Hindiga uma taga, isagaan u sheegaa. Marka dambe hindigii baan u geynaya, ilaa isagaa ii dhibay bahasha oo saxiixa isaga ugu geenaya.
Xidhiidhkan inuu bilaabo meesha u sarreeya.
Markii aan saasaa noqday, saasaan isku baranay. Waxaan gees dhinacaan ka shaqeeyay isaga sarreeyey nin gaali iyo Cabdulaahi Caabi, Cabdulaahi Caabi Faarax, oo sarkaalka keliya Soomaaliya markaa ahaa. Labadoosaa isaga sarreeyay dhinaca iyaga. Labadii markaa imtixaankii ku dhacay, markaa 2 bilood kadib, February bilowgeedii, annagoo joogna oon dee malihi choice kale, yani ikhtiyaar kale, waxaan isleeyahay sanadka dambe uun haddana kor noqo imtixaankii, ayaa waxaa dhacday laba wiil baa laga soo qoray Muqdisho intii Ingiriisku haystay. Wiilasha waxaa lagu tababaray yaqiinaan faraha dadka.
Faraha qofka laga qaado.
Dadka iyo ha faraha dadka laga qaado iyo faraha loo kala sooco iyo si loo kala garto, farahani waa hebel, kuwana waa hebel. Marka labadan midna wuxuu ahaa reer Oodweyne, midna wuxuu ahaa reer Muqdisho. Marka laakiin labadaba Xamar baa laga soo qoray. Marka kii Xamar laga soo qoray baa markii markaa la gaadhay 1953-dii wuxuu rabay inuu fasax qaataa. Marka dadka loo shaqeeya markay fasax qaadanayaan waxaa laga bixiyaa nooliga. Markan dee wax isaga socon jiray ma jirto halkaa Muqdisho iyo Hargeysa. Wuxuu markaa criteria, yani tilmaan ka dhigtay Hindi laga keeni jiray Bombay oo karaaniin ahayd iyo wax kale iyo kuwo kale, waa qaar farsamo yaqaana iyo xeerka wax lagu siiyana isaga wax lagu siiyo, maadaama weliba Muqdisho ay Bombay ka dhowdahay. Ninkii Ingiriiska lacagta u sarreeyey baa diido, yiri, "Adigu Soomaali baa too, lagu siin maayo." Markuu qatoobay buu markaa iska dhoofay. Wixii yaraa loo ogolaa intuu qaatay, Xamar buu tegey, waa soo shaqadii kasoo ka tegis buu soo diray. Marka shaqaalaha dee dowladda markaa nidaamka Ingiriisku adag buu ahaa. Ninkii kaleeto oo wiilkii kale oo yaraa lasoo qoray, inkastuu dee reer Oodweyne ah, way ka baqayeen asna inuu ka tago oo fariic cidiba markaa garanaynin.
Kuma ninkaas marka?
Cabdi Xaaji Maxamed Cabdi Finger baa la ohan jiray, Cabdi Maxamed. Marka Cabdi waxay yidhahdeen, "Isbatoore ma kaa dhignaan ba rabtaa?" Waayo awal bay lacag sare qaadanayeen oo mushaaradu kay qaadanayeen baa iyo ta isbatooruhu way isu dhigmaan. Cabdina waa yeelay. Dabadeed waxa keliya u kordhayay waxay ahayd labisku qaadanayay. Ee sida kale wuxuu ahaa meeshii kale. Markaa markii soo istiqaalay, dee civil servant buu ahay. Waxaa loo secretariatkii baa loo sheegay, la yidhi, "Hebel hebel shaqadii waa ka tegey." Waxaa jirtay, haddaan dib u noqonno, markii Maxamuud Axmed Cali, Allah naxariisto, uu dadka ogolaysiinayo waxbarashada, waa la diiday waxbarashada. Waa kii Maxamed Cabdullahi Xasan, sida taariikhda aynu ku ogaanay, ka dhigay tawradda ka dhigay markii Baadiriye la keenay. Marka Baadiriyadii markay tageen, Maxamed Cabdullahi Xasan la riday, 20 sano dagaal dhamaanayay reer Somaliland, haddana waxbarashadii waa la diiday oo waxa la yidhi carruurtana laga gaalaynaya.
Maxamuud Axmed oo de markaa isagu mutacalim ahaa waa eegan kari waayo, ilowla wuxuu doonay inuu tacliintii abuuraa. Adigu dhowr nin oo kalena waa weheliyeen oo taageerayaal ahaa: Yuusuf Xaaji Aadan, Ismaaciil Samatarka, Cabdisalaam Xasan, Maxamed Shiragaab, dhowr nin baa weheli. Kooxdaasay ahayn, laakiin Maxamuud Axmed hogaamiye u ahaa. Marka Maxamuud Axmed laba dariiq buu maray in waxbarashadii la qaato. Mid dadkii wuxuu ku yidhi: wiil aan qur-aanka aqoonba qaadan maayo, oo taasi qur-aanka baabay xiise gelisay iyo cid waliba wiilkeeda qur-aanka u dirto si uu iskuulka hadhow u geli karo. Midda labaadna wuxuu dowladdii ka mariyey inay odayada shiriyaan oo yidhahdaan wiilkii iskuulkaa galaba ka soo baxaba shaqaa la siin doona. Taasina waxay noqotay wax incentive la yidhaahdo, yacni dhiirigelin. Hase yeeshee wadaadadu weli waa la dagaalamayeen oo ma aaminin. Marka warqaddii Axmed Mudde markay tagto uu shaqada uu ka tegey, secretariatka waxaa xukuma nin chief secretary la yidhahdo, waa ninka waaliga ku xigo oo marka waaligu maqan yahayna meesha sii qabta. Kuwo badan buu leeyahy, mid baa shaqaalaha qaabilsan. Kii shaqaalaha qaabilsanaa markiiba uu soo jawaabo, wuxuu yidhi: wiilasha shiikh ka soo baxaya mid qaato, waxbara, tababara. Marka ninkii boliiska labaad baa u jawaabo, yidhi: maya, meeshani waa hawl xasaasiyaho, wiil hadda iskuul ka baxay loo dhiibi maaye, annaga ciddoon doonanayno, ciddii aanu garanaanu kuu soo sheegi doona. Haddee jawaab technical ay noqoto, waa yahay bay noqotay jawaabtii. Markaa boliiskii waxaa la doonay in boliiska dhexdiisa nin laga helo oo dee ingiriisana wax ka garanaya oo si uu cilmiga faraha ka qoranaya waxaa u darso. Cumar Yaraa la helay wax markaas u bisil. Kuwa ka soo baxay iskuullada waa jireen oo laakiin nimankaa waxaa la rabay inay booliiska horumar ku sameeyaan, oo dhowr nin oo ka soo baxay oo dhowr sano ka soo baxay booliiska shiikh ka soo baxay way jireen, laakiin Cumar Yaraa la markaa la doonay in laga dhigo Cumar Maxamuud Nimcaale. Cumar wuxuu joogaa Awaaru ka shaqeeya, waana laba alifli. Waxay rabaan faraha inta la baro in laba darajo la boodsiiyo, laga dhigo darajada ugu hooseysa inspectornimada, sub inspector in laga dhigo. Gaalkii uu la shaqaynayay baa soo galay Xamar ee Muqdi Hargeysa. Taliyihii bay sarkeen, markaasuu u sheegay runtii oo dhan. Wuxuu yidhi: Cumar ii soo dirsa, ay saasaan la damacsanne. Waayay buu yidhi. Kii markuu tegey, Cumar u tegey, buu ku yidhi: kamisharkaa ku doonaya, saa iyo saasuu kuu rabaa, ha yeelin. Sababtuna waxa weeyaan meeshaas waa close department oo hadhow meel kale lagu bedeli maayo, ka tegi mayse. Sub inspectorkay hadday sheegayaan beri dhow baad noqonaysaa. Cumar waa yimi, taliyihii buu arkay. Markuu taliyihii u sheegay intii u yiri: seer maya, anigu shaqadayda booliiska caadigaan jeclahay. Isna waa u bogay nin shaqada booliiska jecel oo dhabar ka biraaxay. Weel dhan buu yiri. Sidii baa ku tagtay. Nood yar buu u qoray markaa kii ku-xigeenka ahaa. Wuxuu yidhi: Cumar meeshii ba rabee, cid kale raadi. Marka kii maxaan filay anigu ii xushay, markaa kii anigu markaa meesha ii xushay, waxaan filayaa inuu la tashaday Cabdulaahi Caabi oo aan ka hoos shaqaynayay, waayo ayaamaha intaan ayaamaha Cabdulaahi Caabi igula kaftami jiray, booliiska inaad gashaa kugu wanaagsanayd, laakiin waxba iima sheegi jirin intaa keliya oo dee iska sir dowladeed bay mala ahayd. Anigoo markaa dee sidii aan kuu sheegay imtixaanka dhacay sanadka dambe 10 bilood kadib u fadhiiso, waxaan hayn aan markaa ku hamiyeyn, ayaa subax waxaa ii yimi taliya xigeenka, askarigii u adeegi jiray adligiisa ahaa. Markaasuu Tembel baa kuu yeedhaya. Marka waaba isu bogo, waxaan yidhi isagaa shaqa kuu dhiibayo, waa wixii Hindiga soo mari jiray ayuu malaa uu ogyahay in adigu u garaacday, waxbuu kuu dhiibaya. Asagii xafiiskiisii taagan oo wax baadhbaadhaya baan soo galay. Markuu arkay wuxuu yidhi: imtixaan baan kaa qaadaya. Markaasaan sasay ilaa 8 2 bilood ka hor baan lix maado ku dhacay oo dhafoorkayga ka qaylinaya. Markaan sasay buu arkay inaan diday, buu yidhi: wax culus maaha, anaad warqad ii soo qoraysa, waxaad odhanaysaa xaas baan leeyahay, kiradiina waa qaliyowday Hargeysa, Burco ii bedel, halkaa fadhiiso, intaa qor. Berigaa birogu sooma bixinoo ma jirin, ma jiro kaas, maba jiro kaas, maba la yaqaan, mana la maqal. Waxaa lagu qortaa nin ladan oo bahal fotenba in la yidhahdo jeebka la gashado, intuu quraad khada iibsado, hadba mar buuxsado oo muddo dheer baa wax lagu qorayaa, dardari maysid. Mid dhala yar ku jiro oo la dardaro ama bensil, saddexdaasaa wax lagu qoraa. Marka qoraadii iyo miis baa halkaa u yiilay iyo khadkaa ku taagan oo intuu warqadaas ii dhiibo yidhi: fadhiiso, halkaa soo qor. Intii baan qoray dee, ilaa wax saalan buu ii dhiibay oo igaga nixiyey markii hore. Intii markaan qoray 5 daqiiqo aan u dhiibay, saasuu egay, waa wanaagsan tahay buu yidhi. Waan iskaga tegey. Nin cawaandii ahayo kuma dhaco inaan idhahdo maxaad imtixaanka iga qaadaysa. Maalin kadib baa stoorkan aan maqasiinka stoorka aan alaabta iyo barbar ka qaado, xafiisyadiisa iyo wuxuu stoorku isku meel oo waa kala xidhan yihiin. Haddana dee marka la rabo ayaa la kala xidhaa. Marka hore askoorkaa la xidhaya, dabeedna la xidhaya.
Anigu halkaa kuma fadhiistay, xafiisyada karaaninta kalean la fadhiistaa, laakiin waan iska galgalaa madabaan dee wax ka qaado oo soo celiyo. Kaan anoo galab iska gelin dambe iska shaqay yar oo iska caajisay oo waan kackacay oo iska wareegaya, xafiisyadii stoorka galay. Waxaan maqlay gudaha stoorka typewriter ka baxaya bababababaha oo mid Hindi baa garaacaya kuwa stoorka ka shaqeeya. Markaasaan galay u tegey. Kii baan, "War maxaad garaacaysa?" Oo dee inaasaabay galay, anaa ila wax garaagaraaci jiray. Markaan yidhi, "Maxaad garaacaysaa?" buu yidhi, "Iska daa, waa ku wanaagsan tahay." Markuu yidhi ku wanaagsan tahay baa xiisay galay oo wixii uu dhameeyey ayaan eegay. Ana iga hadlaysaa, wuxuu leeyahay wiilka maan dooranay. Wixii aanan ogeyn oo dhan, Cumar Yare inuu diiday, Axmed Cundey inuu shaqada ka tegey, wixii oo dhan waa isku qudban yihiin waraaqo. Markaasaan ogaanaya, waxaa ma ogin Axmed Mudey fasax buu igu maqnaa, Cumar in loo yeedhay oo lala hadlay oo uu diiday ma ogi. Tanaan ku ogaanaya.
Marka adna Jaamac Yare goorma lagu bixiyey?
Jaamac Yare intaanan booliiskaba iman iyo meel laba shaqaba aanan iman, waxaa kelmadda Jaamac Yare igu baxday aniga waxay ahayd, Cumar Yare waxay ugu baxday isagoo carruur askari noqday. Markaa saas Cumar Yare loogu baxshay. Anna waxaa la igu baxshay in aqal wada seexataan u yaraa, markaas ay adeegsan jireen Jaamac Yare waxaa keen.
Okay, marka waxaad akhriday waraaqihii?
Wixii oo dhan baan akhriyey, statementskii. Markaasuu isaga ninkaan qoranay, wiilkan baan qoranay, karaaninta iyadu ka mid yahay, haddaad noo ogolaataan, waayo buul baan dee secretariatka shaqaalaha ka tirsanoo haddaan iyagu ima qaadan karaan haddaan secretariatka ogolaan. Haddaad noo ogolaataan isagaan xulanay. Markaad noo ogolaataan, faruhu ku wareegaya, 6 bilood baa la barayaa. 6da bilood hadduu barto kadib, haddana iskuulka booliiska loo diraya 6 bilood kaleeto, sanadka mushaaradiisuu qaadanaya karaaninimada. Waxaase lagu ciyaarsiinayaa acting kusime saddex alifle. Sanadkaa kadib markuu hadduu satisfactory uu wanaagsan yahay, asna uu rabo. Markaan hore inaan wax rabo layma weydiin. Marka wuxuu leeyahay hadduu asna rabo, secretariatku raalli gelinaya, iyagu raalli gelinaya, kuwa warqadan ku raalli gelinaya. Markaa sub-inspector baanu ku qaadanayna oo markaa kadib uu ka wareegaya clerical serviceka oo ku wareegaya booliiska. Wax kaleba maan eegine, weligeen booliis noqona kuma fikirin. Wax kaleba maan eegine, waxaan ku cararay xafiiska maaliyaddan tegayoo buugga estimateska la yidhaahdo, halka bal mushaharada sub inspector ka bilaabanto, ilaa bilow baan anigu noqonayaa, baan eegay. Waxaan arkay imtixaanka soo socda oo 10 bilood ka hadhay karaaninta, haddii aan ka gudbo, taasoo haddii weyna ilaa shalaan lix ku dhacay, iyo tan ay leeyihin waan siinaynaa 40 shilin dheer. Haddaan taa intaan imtixaanka karaaninta baas garayo aan dallaco halkaan gaari lahaa, tan ay leeyihin waan siinaynaa 40 shilin dheer. 40-ka shilin waa lacag badan markaa. Dee ilaa runka dhig baan idhi. Qoladii warkii baa soo jawaabtay iyo isla ayaamihiiba. Markiiba dabeedna horta waxaan ku dhahay farahan ku wareeg farihii. Markaas Cabdi baa i baray markaa faraha technically. Buuggii la akhrisan jirana wuu isiiyey oo habeen gurigaan u qaataa oo iska akhriya 24-ka saacadood. Laakiin farihii Cabdi baa i baray oo laga bilaabay sida faraha loo qaado qofka caadiga iyo ka hostile-ka iyo waxa. Dabadeedna sida faraha loo garto iyo sida loo horta marka hore dee waa calculation baa la samaynaya. Farahaad helaysaa, faruhu nooc bay yihiin, noocay yihiin baad horta calaamadinaysaa. Nacam, marka hadda xisaab baa soo baxaysa. Xisaabtaa soo baxday baa falashi mid baan geligelaya, mid baa wana, mid baa two ah, waxaana soo saaraya classificationka kan. Wixii inta markaa bartay 3 bilood baan ku bartay gebigoodiiba. Cabdi 3 bilood markaan dhameeyey buu mid gaal baa asna fasax markuu tegay la yidhi faraha soo baro. Waxaa laga baqayay dee waxaan oo dhammi mar breakdown ka dhaco, oo isagu immigrationku madax ka yahay oo aan hawl badnayn oo annagana isku anna xukuma. Gaalkii buu markaa u sheegay inuu Jaamac baa ku filan, fasaxiisii buu qaatay. Cabdi 3 bilood buu qaatay. Anigii baa markaa ka shaqeeya, gaalkana waa ka saxeexa. Sidaan sidii uu ahaa, markii 2 bilood oo kale dhamaatay, Cabdina weli maqan yahay, buu gaalkiina fasax tegayaa. Markaasuu maalin meesheedii yimi oo intuu fara ii dhiibay buu yidhi, "Soo baadh." Aan soo baadhay, aani kuwana waa haynaa, kuwana ma hayno. Labadiiba iga daba eegay oo markaasuu yidhi, "Sax baa tahay, kuwa ka wada jawaab." Halka iyagii buu fadhiistay. Inta badan nooma iman jirin oo immigrationku mashquul ku ahaa. Halka iyagii buu fadhiistay, waxbuu qorayaa, gartay inuu xigo qorayo. Dee awalba faraha anaa baadhi jiro, ima odhan jirin kuwan soo baadhiyo kuwan keene. Inaa garay inuu xigo qorayo. Imtixaankii intaasu ku badhaaday inaa faraha bartay iyo in kale. Anna buuggii oo dhan baan qayb, waxaan islahaa cilmiga faraha wax lagaa weydiinaya. Markii bishii dhammaatay oo Cabdi soo noqday, gaalkii waa tegey 5 bilood markii aan joogay. Markii bishaydii lixaad dhammaatay oo Cabdi fasxii ka soo noqday baa marka aniga iskuulkii lay diray. Intii iskuulka marka aan joogay laba development baa dhacay iyo intaan xafiiska faraha joogayba, oo dee wareegtooyinka wixii booliiska awaamir soo baxda koob baa noo yimaada. Mid waxa weeye Cabdi oo iga horreeyey markii isagoo karani ahaa inspector laga dhigay Anigiina dee laygu arkay iskuulkii oo aan labisnahay saddex xalifle oo lana warkiina baxo laleeyahay isbetelnima loo wadaa. Booliiska shaqada ku gaboobay baa na ashkateeya oo waxay yidhahdaan wiilalaan maalina shaqa booliis qaban na sportel baa siinaysaa, annana intaasaanu dhimanno kan waxaynkaas. Marka taliyaha iyo ku-xigeenkiisa labaduba jawaab bay siiyaan tii Cumar looga digaya oo ay yidhaahdaan nimankaas idiin iman maayaan oo shaqo goonnay hayaan, waxba idiin dhimi maayaan. Midda kale waxaa weeye wareegta soo baxday laleeyahay macad baa laga furay Sheekh oo sanad walba niman booliiska qaar baa loo dirayaa sanadkiiba mar. Shuruudda lagu dirayaana waxaa weeye ama waa inay yihiin kuwo markii hore iskuulka ka soo baxay oo shahaadadii iskuulka wata, ama waa inay kuwa Ingiriisida u dhigmaan. Waxba markaa imay gelin oo dee arkay iska arkay. 6dii bilood markaan soo dhammaystay oon iska soo xaadiriyey taliskii booliiska, taliyihii iyo kii ku-xigihii arrintayda abaabulay labada fasax bay ku maqan yihiin. Booliiska naashkateeya qeybaha midkood midka madaxa ayaa meeshii haysta oo show warqadaydii iskuulka markaan dhameeyey bay u tagtay, oo markii aan passing outka samaynay oo salaanta bixinay ayaabaan iskuulkii sii joogay ku dambeeyey oo warqaddii mar hore u tagtay. Show mar hore go'aan gaadhay, waxa uu yidhi fasaxiisa karaanimada ha qaato horta intaanu booliiska gelin. Kii baan imi oo isagoo berendhaha taagan oo qorraxda isu dhigayaan salaamay. Mase maxaad ahayd? Ninkaasaan ahay. Uu yidhi horta xafiiska maaliyadda tago, wixii aad fasax karaani lahayd qaado intaanad booliiska ku wareegin. Waa jiilaal aakhirkii oo waqti Soomaaliya fasax qaadataba maaha. Waan werwere, 3 bilood fasax qaadatay, ilaa miyii loo bixi kari maayo, abaar weeyaan. Waqtiga Soomaalidu gaari gaadhsaarka iyo odhan jirtay beriga biyuhu yaraayeen. Hadda berkado iyo wax daran baa la barto, wixii berigaa laga qaylinaya ma jiraan. Markaasuu habeenkii baan fekero ay igu caddaatay, maan jeclaysanin. Habeenkii baan fekeray dhibaatada haddee fekerka kaa keentee. Masaan maxaad yeelaysaa? Fasaxii la waa khasab waa qaadanayaa. Shiikh tag, wax iska baro, waa xaruntii iskuullada oo fursad baad ka helaysaa. Bal imtixaankan lagu noqonayo muxuu ahaayey macadka looga lagu baranayo lagu shuruudiisa lagu gelayana isku day inaad kuwa baxaya wiilasha 7da sano dhamaysta baxaya, bal haddii lagu ogolaado inaad imtixaanka la geli kartid. Labadaa asheendhe anigoo samaystay ayaan baabuur shirka sharay oo Burcaan u raacay. Kaliishi baa curatay, roob baa daayoo xaqiya malaas la dhaafi kari weyne habeenkii. Aroortii baan Burco gallay. Stationkii markaan tagnay baabuur Berber u socdaan ku wareegay, Shiikh baan kaga degay.
Markaa Shiikh waddadan ma jirin, markaa xagga lagama geli jirin, xaggana laga soo wareegaya.
Labada waa la mari jiray, marka toosna waa loo tegi jiro, go'aan la mari jiray. Markaa hore xagga Berberana waa laga iman jiray oo labada waa sufreed, berigaana waa jirtay. Marka laamigaan jirin dee. Marka Shiikh baan markaa rugtii booliiskaan dhigtay, kaambayr iyo sanduuqaan sitay. Marka cid kale ma aqaano, saddex booliis u horreeyey baa sanadkaa ku jirta. Waa Cumar Yiri naftiisii looga digay meeshan aniga la ii wado, iyo Cabdidhibo iyo Jaamac Cali Qoorsheel, saddexaasaa ku jira. Marka iyagii ma cid kale garan maayo, iyagii baan doondoonay, iyagoo soo xiisad ka soo baxay baan helay. Oo dee imay filan oo igu riyaaqeen, waa Jaamac, war sidee xageed, war maasaan fasax baan ado waxaan siri self studies ka samey, waa fiican tahay, war xagee la seexan karaa? Macallimiinta aan xaas kalen baan kuu geynaynaa. Iyagii horta la qadeeyey, way kaxeeyeen macallimiintii. War Jaamac meel ka soo afar nin weeye, saddex Soomaaliya iyo nin Suudaaniya. Marka mid boqol buu ku jiraa oo one block bay leeyihiin bachelors. Hadday dadka badnaan lahaayeen laba laba mid wada seexan lahaa, oo afartii oo mid boqol buu ku jiraa afartoodii. Markaasay yidhaahdeen ninu baa yidhi hool weyn baa jira wax ku saxaan, hadduu kaambari haysto halkaas soo dhigto. Waa yahay, waa haystaa. Sheekh baan ku noqday, xamaal baan usoo dhiibtay kaarkii sanduuqii, waa imi. Ilaa taxi ma jire la raaci karaa markaa.
Keebuu ahaa ninkaas markaa?
Ya ka odhanaya Maxamuud Jaamac Urdo, Maxamed Jaamac Urdo ay ahayn, Maxamed Garaad iyo Xasan Aadan Gudaal iyo nin Suudaaniya, afartaasay ahayd. Marka halkii baan markaa joogno, cuntadiina waa ku darsaday. Shiikhu community waa wax yaroo shacabku markii waa wada maqlay, waa nin boliisa oo dudiya daalo yimi. Galab baa iyagoo soo rawaxay, Maxamuud Axmed Cali Yuusuf Xaaji Aadan baa gurigaan wax ka deganaa na soo hormaray. Buug baan akhrisanayay. Marka Maxamuud baa yiri keen buug oo u egeegay oo ii celiyey, waxba ma odhan, comment ma samayn, way iga tageen. Ayaama yar dabadeed Ismaaciil Axmed baa yimi oo markaa isagu sarkaal xabsiyada ah weeye, oo isaguna ruux karaan buu dee ahaado in sarkaal xabsiyada laga dhigo doonayo oo xabsiyada tababar soo galay England oo soo noqdo, marka xabsiyada ku wareego isaga Soomaalida wixii Soomaaliya ugu sarreeya. Wuxuu yimi kuwan aan rabo in imtixaanka la galo inuu khudbad u akhriyo say xabsiyada usoo doontaan.
Waana soo doonan doonaan.
Xabsiyadu sii xayeysiinaya.
Marka Yuusuf Xaaji Aadan buu ku soo degay. Markaan cashaynay baan ani Maxamed Jaamac Urdooxo tagnay soo baridino.
Oo marka Maxamed Jaamac Urdax waa
Waa macallin, macallimta ka mid yahay. Waa guriga la seexda. Ismaaciil oo Mandheere inaan ka tegayba ogeyn. War gorbaa saan war fasax baa laysiiyo de waxaan halkaan iska imo, waxaan is yiri jiilaalkaas meel kadib self study samey, wax iska baro. Ilaa Ismaaciil wax ka yeedhsiiyey sidaa self studyga u samaynaysa. Markaasaan wallahi waxaan jeclaan lahaa classka in wax la dhigto. Marka classka wax kale uma rabe, waxaan rabaa imtixaanka inaan la galo. Yuusuf baan na maqlay markaa, Yuusuf Xaaji Aadan oo dee gurigiisii baan joognaa. Yuusuf baa yidhi, aroorta noo kaalay, Badhan baan kuu geynayaa. Badhan waa ninka labaad ee waxbarashada, waana ninka ugu awood badan oo tan iyo maalintii iskuulka la furay buu joogaa. Waa yahay, aroortii baan markaa xafiiskii Badan baan tegey. Waxaan tegey albaabka wuxuu ceshan yahay, daahna waa ka sii shisheeya, laakiin meel baan ka eego, isaga Yuusuf baa wada fadhiya oo waxbay naaqishayaan. Halkii baan cabaar isyara taagay. Marka Yuusuf baa soo kacay oo faylashiisii soo qaatay. Markuu daahii iska qabtay, laakiin waanaanu albaabkii furin buu arkay. Markaasuu yiri soo galo, asna dib buu u tallaabsaday. Markaasuu sheegay nin boliis oo sedef samaynaya waxaan karo kalaaskeena wax la dhigto doonaya. Su'aal qur ii weydiiyey, wuxuu yidhi, darajadaada waa maxay? Acting sergeant sir baan idhi. Note buu markaa u qoray magacayga, Yuusuf baa sheego Jaamac, acting sergeant Jaamac, hala dhigto kalaaska kii iskuullada intermediate schoolska, principal of intermediate schools buu iigu qorayaa warqad.
Waa kuma markaa?
Lloyd baa la odhan jiray oo isna kuwa ku raagay ba isaga iyo badamalaha almost mar bay wada yimaadeen. Markaan ula tegey wuxuu lahaa waa dhibirku waa double stream schoolka, wuxuu lahaa laba ku-xigeenno, vice principals, waa Xaashi Cabdalle, Allahu naxariiste, iyo Cumar Arte, midba A school iyo B school. A schoolka Cabdi Xaashi baa ag fadhiya asaga oo ay laba albaab oo isku xigan yihiin. Marka markaan warqaddii u arkay inaan warqaddii soo yiri soo galo aan u dhiibo u arkay dee warqad bada qorayaa celinaya, wuu ila kaco, Xaashi buu ila geedhay, albaabka labaad buu ila tegey. Xaashi Cabdalle, Xaashi buu hor dhigay si meelin ku gufee. Exactly saasuu yiri, fix him somewhere buu yiri, fix him somewhere, waa meelin ku gufee. Xaashi baa markaa fadhiisiiyey. Markaasuu yiri Xaashi yiri, yaad rabtaa inaad wax la dhigto? La aragtay note-kii badan baa lahayaa oo wuxuu leeyahay kalaaska wax la dhigto, anaga igu xidhan tahay inaan sheegto, ana kaasaan rabaa inaan wax la dhigto masal sabanada ilaa nin imtixaan doonayaan hay. Xaashi baa yiri, midaad iska jeceshaad rabtaa mise sida kuu wanaagsan? Ani sida ii wanaagsan miyaan odhan karraa sida ii wanaagsan ma rabo. Markaasuu wuxuu yidhi, sabanadu waa niman imtixaan u diyaar garoobaya oo wax cusub looma sheego, xaalkooda waa revision. Anna waa intaan rabaa, ilaa imtixaan baan rabaa. Wuu iska dhegeysanayaa. Wuxuu waxaan kugula talin lahaa lixaadka la dhigo, syllabuskooduna waa isku dhow yahay, laakiin lixdaga waxaan kuugu doorayaa buu yidhi, waxaa laga yaabaa macallinka inaad maalin walba wax cusub ka maqashaa. Waa yahay, wuu ila kacay. Kalaaskii baanu tagnay 6A show 6A lixdaasna wiil qudha lama erin, 30kii kursi waa la fadhiyaa. Haddee carruurta dadka kaa yareer baa ku gartaa, haddaba dad badan oo aanan garanayn baa inta ay garanaya. Markaasaa inan yaroo reer Hargeysa ah, Yuusuf Xaaji Aadan abti u ahaa, marka dambe baranaya, markaa garan maayo, dayr waabu dhintaa laygu yidhi hadda, Allah deer Cabdi, Allah u naxariiste, baa ay gartay inaan reer Hargeysa oo yidhi aniga hayla fadhiisto. Waaba dhamaatay intaan awal Xaashi iyo macallinkii wax dhigayay go'aan gaadhin, dee kursi baa uun lay dooni lahaa buu yidhi, aniga hayla fadhiisto. Isagaa fududeeyey, waan la fadhiistay, si fiican baan uga faa'iidaystay oo Xasan Aadan Gudaalna baan dhigayay nin la yidhaahdo Xaashi oo vice president maalin mooja Xasan meelu jira maalin buu wax noo dhigay. Maadaama Xasan wax badan noo dhigi jiray, wuxuu dhigi jiray mid mid u garan maayo, laakiin Xaashi maalin dariskuna siiyey halkuu ka bilaabay halkuu ku dhammaaday waan wada garanaya hadda. Adigu 2 asbuuc markaan kalaaskayga dhiganayay baa imtixaanadii sabanada kuwii aan rabay inaan imtixaanka la galo lasoo dhejiyey, darbiyada lagu wada dhejiyey. Dee marka dadkii baan aqaanay, Xaashi baan u tegey, waxaan rabaa inaan Ingiriista u fadhiistaa. Xaashina markiiba ila kaco, Lloyd buu ii geeyey kii oo isagu vice-ka u ahaa. Jaamac wants to appear for the English paper. Markaasuu yaa ask Mr. Bedham. Dee waa runtiisa, ilaa school registered student ma ihi. Marka Bedham haddaanu ogolaanin ma jirto. Markaasuu yaa ask Mr. Bedham. Galabta nafteeda waxaa Lloyd ii soo cidiray. Mase Bedham okay buu yiri, isdiyaar garee. Markaasaan wixii imtixaano hore laga qaadi jiray sabanada leavingka baan intaan helay ka shaqeeyey. Malaha odayada waaweyn Maxamuud Axmed Cali iyo Yuusuf Xaajadi mooyaane, macallimiintii kale mid aanan u dhiibin waraaqa uu ii saxo ma jirin.